أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية ما تزف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Intaa kadib, salaantaa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu watacaala iskugu keenay madashan bilan ee boqoran, inoona suurtogeliyey in aan dowradan dufcaddeedii afaraad maanta halkan ku iba furno.
Xaflad lagu daafurayey dowladda online-ka ah ee Doctor Khadar ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha daah furay Doctor Khadar oo ah sheekha dowladani online-ka ah bixiya.
Dhammaantiin waxaan leeyahay subxaana wa tacaala shakara Allahu lakum, hana idin waafajiyo dhammaystirka barnaamijka hadda aa isqorteen. Waxa aan intaa raacinayaa oo aan ku darayaa uun, fiqhigu ama cilmigan fiqigu waa cilmi qofka noloshiisa oo dhan aanu uga maarmi karin. Hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo, xaalad kastoo uu ku sugan yahay, hadduu shaqaysanayo iyo hadduu cibaadaysanayo, min almiilaad ila alwafaa weeyaan. Qofku maalinta uu dhasho, bal waxaa la odhan karaa maalintuu calool galo, axkaam baa u bilaabmaysa ilaa inta uu ka dhimanayana oo la aasayo, xabaashiisa la geynayo, iyo haddaana xabaasha maaragtay axkaamteedii way sii daba soconaysa. Intii uu noolaa oo dhanna way u socotay, hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu goobtiisa shaqada joogo, iyo xataa waxa weeyaan ay gaadhayso wax kasta oo uu ku hadlayo iyo wax kasta oo uu samaynayo, dadka noocyadoodii kala duwan, hadduu waalid yahay iyo hadduu walad yahay iyo haddii uu yahay zawj oday uu yahay ama maaragtay xaas uu yahay, haddii uu yahay shaqaale ama loo shaqeeyo, haddii uu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu maamulo kale yahay, hadduu shicibkii caadiga ahaa yahay, ilaa inantii guriga ka shaqaynaysay, qof kasta oo marka waxa weeyaan bulshada ka mid ah axkaamtu way taabanaysaa oo fiqigani kama maarmi karo. Marka runtii wax aad iyo aad u khuseeyo weeyaan qof kasta oo muslim ah ay tahayna inuu dareensanaado. Ujeeddada dowraadkanina waa in cilmigaasi loo fududeeyo dadkii oo ay markaa qaab ay u fahmi karaan loogu sharaxo kutubtii hoose. Dowladani iminka waa levelkii koobaad ama mustawihii koobaad weeyi tan aynu hadda xafladda u qaban, waana la sharixi doonaa kutubta lagu qaadanayo insha Allahu tacaala. Laakiin hadafkeeda guud waa in qofkii fahan guud uu ka helo axkaamta noloshiisa kusoo wajahaysa noocyadaa kala duwan ee ay leedahay. Ugu dambeyntii waxa aan tilmaamayaa barnaamijku, saa kalkii horena tilmaamay, waa barnaamij khayriya, maaha barnaamij lacag lagu urursanayo ama cidi maaragtay waxa weyaan ay ku shaqaysanayso.
Barnaamijka runtii alfariid min nawcihi ee aan runtii aan filaya dalkeenna inuu maanta runtii ugu horeeyana, Ilaaha dictoorka inoo soo dhex mariyey ee waafajiyey ayaa ku mahadleh. Runtii waxaynu u mahadnaqaynaa Doctor Khadar Xasan, Allaha barakeeyo. Waxaynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa ardayda kala gedisan ee dufcadihii hore iyo kuwa dufcaddanba isu diiwaangeliyey. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa khayrka iyo wanaagga iyo aqoonta ay bilaabeen Ilaahay inuu u dhammaystiro kanana abaalmariyo.
Sheekh Khadar duruustiisan marka hadda uu wado oo masaajido badan magaalada Hargeysa ka baxda, meelo kaloo magaalada Hargeysa ka baxda ka baxsan sida Boorama oo kale ana si mubaashira arday ugu dhigo. Duruusta online-kana waa duruus runtii dee waxa meelo badan laga faa'iidaystay. Waxaan leenahay walaalaha runtii maanta wax isdiiwaangeliya laynoo sheegay 12,000 oo arday. 12,000-kaa kun arday fariin baynu u diraynaa, arday walba si gaaraynu ugu diraynaa. Fariintaasi waxay tahay 12,000-kaa kun arday, kolley arday baa hadhaysa, arday baa hadhaysa oo markaa adigu ha noqon ka hadhaya, adigu ha noqon ka hadhaya, waxaad noqotaa ka ku talagalay kitaab toddobadaa kitaab ay culimmadu inoo sheegeen inay qaataan, weliba dowladda labaadan ama qeybta labaad ee dowladana inay qaataan.
4 sano ah ayaanu isku fasal ahayn Jabuuti. Qofku markaa uu naabiqo yahay oo uu soo baxayo, cidda ugu horreysay fahamta waa ardada la dhigataa. 2000, 2000 sanadku markuu ahaa, annagoo markaa dugsigii dhexe ka baxnay oo awal thanawi galnay ayaan filayaa, ayaa waxaan ugu yeedhay masaajidda aan joogay oo Xayaabley meel la yidhahdo ku yaallay. Waxaa markaa halkaa aan ku hayay arday.
Waxaan ugu yeedhay ardada inuu kelmad siiyo. Ramadaanna way ahayd. Kadib baa waxaa aan ku idhi ardaydii, wixii su'aaleed aad weydiinaysaan waa imisadii hadda 2000 soo maaha? Imisaa ka soo wareegay? Markaasunbaa la galayaa dugsigii sare. Laakiin markaan arkay waxa ka soo socda iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo wado, ayaa waxaan bal su'aalo weydiiye. Su'aalihii ay weydiiye waxaa ka mid ahaa, sheekhow, qofku haddii balqamkiisa uu liqo isagoo sooman, soonku miyuu ka jabayaa? Haddaba goormaa la weydiinaya balqamku? Waxa weye kolley af Soomaaliga way ku yar fool xun tahay, saa daraaddeed balqamku candhuufta ayuu ka yar sarreeyaa. Waad fahamtay soo maaha? Kadib ayaa wuxuu yidhi, waan xasuusanahay, wuxuu yidhi kolley waa wax laga yaqyaqsoodo, laakiin soonka ka jabi maayo. Taasi waa mid. Ta kale, markii uu Hargeysa yimid
Doctor Khadar dee iminka inuu aada u yaryay baa soo baxday, oo haddii 2000 dugsi dhexe lagu jiray inuu aada u yaryay baa soo baxday. Xaqiiqatan markii waddanka yimi, fufkii wax dhigashada ee waddanka ka socday wuu gediyey. Mid Doctor Khadar dadka ka soo saartay ee Doctor Khadarka markii afaraad fiqi dhammaystiraya uu yahay, ardaydiisii maanta ee daafaha caalamka kala joogtaa, qaabkii taqliidiga ahaayaynu ku jirnay ayaabuu ka beddelay. Ilaahay ha ku barakeeya, doctor, waanaanu kugu faanaynaa inaad bulsho Soomaaliya ka soo dhex baxday. Ilaahay iidamkiina waxaanu kaa rajaynaynaa sidaa sheekhuna Xasan sheegay, xidig caalamka la tirsado inuu Ilaahay kaa yeelo.
Doctor Khadar oo runtii cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisaba aynu ku kalsoonnahay, oo barnaamijkan inoo iktishaafay, isaguna waa barnaamij aada u qiimo badan. Marka fiqiga la yidhaahdo, dee diintu waa fahm, fiqi waa fahm. Waad aragteenoo kutubta fiqiga ah, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa lagu bilaabaa. Maxaa loogu bilaabayaa? Qur'aankii, xadiiskii, funuuntii kala duwaneed ee shareecadu ka koobnayd, mid weliba faham bay u baahan tahay. Hadday faham u baahan tahay inaad noolaataa, faham bay.
Doctor Khadar oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, tacab badanna runtii geliyey, dhammaan rag iyo dumarba inta madasha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa inta halkan fadhida ee culimada ah, ee warasatul ambiyaa ah, ee dhaxalkii diinta inoo haysa, ee runtii mas'uuliyad aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo bulshada ay ku hagayaan haysa, oo doctoorka abtigaya maanta uu ugu horeeyo, maadaama isagu barnaamijkan uu bilowgiisii iyo daafurkiisiiba uu leeyahay iyo intii kala shaqaysayba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar.